رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسى.
Kusaa dhawaada sida noocaada ah maanta iyo qiso cusub, qiso laga arkay istikfaarta. Afar gabdhood oo ku saaxiiboobay istikfaarta. Maxay sameeyeen? Maxaa dhacay? Maxay ka arkeen? Wallaahi Ilaahay kama tago qofkii uu istikfaarsado oo dhaha astakfirullah oo astakfirullah wa atuubu ilayh. Dadka jecel inuu Rabbi wax siiyo, dadka jecel Rabbi inuu karaameeyo, dadka jecel inuu Rabbi nolosha u bedelo sidii ku jiraan si ka qurux badan. Haddaba fiidiyogan waa kiini ee soo dhawaada. Maanta waa bishaaro bishaaro dhaaftay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Asxaabteeda qaaliga ku xiran janalka iyo Afnaan Edebsan, meel kastoo aad joogtaa waa idin salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaa idinka rajeynayaa wax kastoo aad ku faraxdaan oo idinka aa niyadda ku haysaan, Ilaahay aa ka rajeynaysaan inuu idin xaqiijiyo. Aan ku sallina xabiibkeena. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Fadlan janalka like-taaga hilmaamina, share-tana ii sameeya. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Waxaa laga yaabaa qof aa u share karaysay inuu wax badan ka faa'iido, adigana ajarka uu ilaa qiyaamada kuu soconaayo. Like-tana sida roobka bal maanta 1K i gaarsiiye. I cimaamada maanta cimaamad baa rabaa in la isaaro. Maanta waxaan idiin wadaa wallahi qiso qiso dhaaftay, qiso gabar kasta ay ka faa'iidaysanayso ama wiil kasta. Haddii aad dabaqdaan oo sidan iyo si ka fiican aad samaysaan, insha Allah aniguna waxaan rajaynayaa one day inaa qisooyinkiina ila wadaagtaan, weliba qisooyinkiina bishaarada ah, qisooyin aan ku farxo, qisooyin channelka ka baxa oo qof kasta cibro u noqota. Waa afar gabdhood oo ku saaxiiboobay istikfaarta. Mid ka mid ah ayaa haddaba qisadan soo gudbisay. Waxay tiri: waxaan ahayn afar, waxaan dhiganaynay iskoolka class 8. Gabdho yaryar ayaan ahayn, kulligeen way naga wada yaryaraayeen. Waxaa laga yaabaa qof maanta 14 ama 13 jiro channelka inuu daawado uma malaynayo. Marka waxay tiri waxaan u dhexaynay ageka 13 ilaa iyo 14. Class 8 waa dareemi kartaa xilligaasaan maraynay. Kadib waxay tiri waxaan ahayn gabdho isjecel, isku mowqifo, isku dhar xirta. Yacni waa dareemaysaan gabdhahu markay yaryar yihiin, isku iskoolka yihiin, badanaa waa ma kala dhammaadaan. Waxay tiri waxaa mid ka mid a ayaa waxay noo ikhtiraacday ama ay noo soo hal abuur noogu samaysay in aan istikfaarta, bay tiraahday, aan tijaabino. Waan yaryaran, bay tiri, Ilaahay naga dambi dhaafo, agekeenaasaan maraynay, annaga tijaabi naga ahayd. Waxay tiri waxaan lahayn maclimad aad u fiican oo waxay tiri dacwada noo qaabilsan oo istikfaarta, tasbiixda. Markii waxay tiri qisooyinka ay noo soo gudbinayso, wallahi annagoo yaryar waa khushuuci jirnay. Ilaahay maclimada adduun iyo aakhiraba ajar ha ka siiya. Haddii nooshahayna Ilaahay subxaana watacaala nolosha u qurxiyo, hadday dhimatana Ilaahay jannaadkiisa ku casuumo. Kadib waxay tiri maclimadaas ayaana jeclaysiisay. Mid ka mid a ayaa marka fikirkaa noo keentay. Hayaa dhahnay. Waxaan maraynay, bay tiri, xilligaas xilli fasaxa ma ahayn, xilli oo iskoolada noo furan yahay baan ku jirnay. Waxay tiri maxaan haddaba istikfaarsanaa? Waxaan u istikfaarsanaynaa qof kasta problemka haysta ee gurigiisa ama dhibaatada nafsadiisa haysata ayaa, waxay tiraahda, u istikfaarsanaynay. Waxay tiraahda intee aqrinaa? 1000 ayaa aqrinaynay, maadaama aanu agekeena uu yaryaraa oo kunku wax weyn uu nala ahaa. Waxay tiraa asbuucii koowaad gabadhii koowaad ayaa bilowday, laak ee Ruqiyo, Maryam, Zaynab, Caysha, adu afar gabdhood oo saaxiibo ah. Maryam oo kalaa bilowday. Waxay tiraahday aniga hala iisoo istikfaarsado, anna waan istikfaarsanayaa. Anigu waxaan rabaa, bay tiraahday, hal problem aan leeyahay oo guriga naga haysta Ilaahay inuu naga xaliyo. Waxay tiri awlaad iyo wiilal iyo gabdhaba waa la dhashay. Aabbahay, waxay tiri, waa aabbo jabbaar ah, aabbo ad adag, aabbo hooyaday, waxay tiri, aad ugu qallafsan oo sometimes gacanta u qaada. Marka binihii Ilaahay inuu aabbahay hooye u saasaqiro oo annaga quluubtiisa liin iyo jileec iyo wanaag uu noo geliyo, iisoo istikfaarsada. Waxay tiri asbuucii koowaad ayaan bilownay, Sabti ilaa Jimce. Waxay tiri Jimcadii markii la gaalay, annagoo, waxay tiri, challenge-gii aad u sugayna oo, waxay tiraahda, u dhararsan ayaa isweydiinay: haye, wax isbedela ma aragtay, Maryam? Waxay tiri wallahi isbedel baan arkay. Waxaan arkay, bay tiri, aabba hooyo la sheekaysanaya, aabba hooyo, waxay tiri, u qoslaya. Waxay tiri aabbahay wuxuu ahaan jiray mid suuqa aadoo wax kasta ka soo gada, waxba nagama qasiraynin, laakiin awlaadda jacaylkii iyo yacni xanuunkii iyo soo dhaweyntii iyo inuuna kaxeeyo, never, weligii suuqna muugeyn. Waxay tiri Jimcadii intuuna wada dareeriyey, annagoo dhan gamcahana qabtay ayaa, waxay tiri, suuqa Mid uu buskud u iibiyo iyo mid uu ice cream u iibiyo. Waxay tiri aad uu nooga farxiyey. Waxay tiri annaga farxadda maadaama aan, waxay tiri, challenge koowaad aan ku guuleysanay, kii labaad ayaan u gudubnay. Waxay tiri waxaa timaaday gabadhii labaad. Waxay tiri iyadana problemkeeda ayay sheegatay. Waxay tiri anigu waxaan ahay gabadha keliya hooyada iyo aabbahay ay dhaleen ama ay haystaan. Hooyaday wax awlaada may dhalin. Waxay tiri habar yarahay iyo eedooyinkay kulli awlaad bay haystaan. Marka waxay tiri waxay igu istikfaarsataan, anna aan u istikfaarsadaa kunkaa Ilaahay inuu hooyaday uu ku arsaaqo, bay tiraahday, xamli oo aan arko, bay tiri, baby saqiiroo guriga joogo oo, waxay tiri, walaalkay ah oo aan la ciyaaro oo weliba wiil ah, maadaama anuu aan gabar ahay. Waxay tiri waan u bilownay, alxamdulilah. Waxay tiraahday xamli waqti buu qaadanaya, waa dareemaysaan, bilo aad buu u dheeraanayaa, laakiin asbuuceedii waan siinay. Wuxuu ahaa, bay tiri, xilligaas xilli kuleelo ah, qaboobihii ayaa soo galay. Wa ilaa hooyadii wallaahi ay xamli qaaday, ay wiil dhashay. Wiilkii gabadha magacii bay usii baxsatayoo Saalimba ayay ugu sii tala gashay, waa inuuna wiil ahaado. Waxay tiri farxadda annagii waxaan aragnay, bay tiri, challengegeeni inuu, waxay tiri, maasha Allah noo hirgalay. Yaa ka qurux badan asxaab yaryar oo saaxiibo ah oo quluubtoodu saafi ay tahay oo caruur yaryar ah oo beri ah oo wax aan dembi lahayn oo dar Ilaahay ku saaxiibay? Weli ma aragteen? Maasha Allah, Ilaah u barakeeya awlaadda intii haysata. Awlaadda in diinta lagu barbaariyo oo istikfaarta iyo tasbiixda la baro, wallaahi miro weyn ayaa laga arkayaa. Kadib waxay tiri alxamdulilah, gabadhii saddexaad ayaa, waxay tiraa, timaaday. Gabadhii saddexaad waxay tiri xooga umuurteeda way adkaydo. Waxay tiri anigu waxaa rabaa in laygu istikfaarsado, gabar walaashii oo aan jeclahay baa jirta, wiilal iyo gabdhaa ila dhashay. Gabadha noogu weyn, maasha Allah, waa la guursaday, wiil bay isguursadeen. Allah yarxam, bay tiri, wiilkii guursaday wuu dhintay markii wiilkii koowaad ay u dhashay. Guriga ayay kusoo noqotay. Waxay tiri waa dareemaysaan, hooyada challenge ayay la kulantaa, markasta way iska fikirtaa, wiilkii ayay xaalad tacaba la martaa. Anugu markasta, waxay tiri, walaashay isha ayaan ku hayaayo, waa curadeennii oo waan jeclahay. Waxay tirahda waan dhibsadaa dhibteeda. Marka waxay igu soo ducaysaan Ilaahay inuu ku arsaaqo zawj saalixa oo wanaagsan oo, waxay tiri, maasha Allah nolosheeda u qurxiya oo, waxay tiri, dhibaatadan iyo problemkan ay ku nooshahay Ilaahay ka dhex saara. Wallah waan u istikfaarsanay, bay tiri. Kamayna soo wareegin 3 bilood wa ilaa gabadhii lasoo doonay wiil, maasha Allah, Ilaahay uu dhammaystiray, bay tiri, hanti, sharaf, cizi iyo karaamo iyo ixtiraamba. Waxay tiri alxamdulilah, gabadhii hadda waxay haysataa afar awlaad ah oo wiilkii yatiimka aabihii dhintay uuna ku jirin, Ilaah u naxariistee. Waxay tiri markaan inta aragnay oo dhan, bay tiraahda, oo nimcadaas aan dhex dabaalanayno ayaan waxaan iraahday anigana hala ii istikfaarsado. Anigu, waxay tiraahday, gabadhii saddexaad ayaan ahaa, gabadha qisada iska leh weeye. Waxay tiri waan damaaci ayaan ahaa oo wixii aan dalbaday aad ayay u badnaayeen, laakiin waxaaban aaminsanaa, bay tiri, maadaamuu Ilaahay kulli saddexdii iga horreeya u wada xaqiijiyey, anigana inaan helayo. Kow waxaan iraaday waxay u istikfaarsataan Ilaahay in uu ii dhammaystiro waxbarashada aan ku jiro. Class 8 baan ahay. Maalinta class 8 aan dhammeeyo, waxay tiri, reerkeenu dhaqan bay leeyahay ama caado ama qabiiladeena oo dhan, gabadha wiil baa lagu daraa, looma ogola inay classka 9 u gudubto. Marka waxay iigu soo istikfaarsataan, bay tiri, anigu in aan class 9 u gudbo oo waxbarashadii aan dhammaysto. Ta labaad aan rabo, bay tiri, waxa weeyaan in aan digtoorad noqdo, taana iigu saa istikfaarsada, bay tiri. Ta saddexaad aan rabo, bay tiri, waxay tahay waxaan la degannahay, bay tiri, reer awowgey. Reerka awowgey, waxay tiri, qof kasta qol ayuu leeyahay, aabbahay, adeerkay naga weyn, awowgeen, kulli reerka caailada waa laisku yimaadeen, qof kasta qol buu degan yahay. Waxay tiri masquulyaasha ama jikada waa la share gareeyaa. Waxay tiri nolosha waa dhibsanay, in uu Ilaahay guri hanti ah anagoo aan leenahay, taana igu soo istikfaarsada. Tan afraad aan rabo, bay tiri, in uu Ilaahay isiiyo, bay tiraahday, digtoor sideedoo kale ah. Digtoorkaasina, bay tiri, calaamado gooni ah anigu aan kusii rabo inuu, waxay tiri, indhihiisu uu cagaar yahay. Badanaa Carabtu waxay jecel yihiin indhaha cagaarka ah ama lown asraq la dhahayo, aad ayay u jecel yihiin. In uu Ilaahayna isiiyo, bay tiri, xamligayga koowaad laba caruura oo mataano ah oo wiilal ah. Waxay tiri anuu damaaciyad baan ahaa, laakiin Ilaahay in agtiisa wax laga damco way fiican tahay, khasnadihiisu way ballaaran yihiin, wax kasta wuxuu dhahaa Ilaahay kun fayakuun wuu ka dhigi karaa. Marka waxay tiri maadaama macalimadeenii Istiqfaarta iyo tasbiixda iyo waxay tiri awlaad, duriyad, risqi lagu helayo. Waxay tiri anigu waxaaban aaminsanaaba Ilaahay inuu wax kasta isiinayo. Ana cinda danni Cabdi bi falyadun bimaa yashaa, in khayr fa khayr wa in shar fa shar. Macalimadda waxay noo aqrin jirtay, bay tiri, xadiiska. Imagine, waa xilli ay 13 jiraan. Kadib waxay tiri alxamdulilah, asbuucii aniga ayaa qaatay. Gabdhihii sidai ayay igu istiqfaarsadeen saaxiibada ahayn. Ilaahay wuxuu qadaray horta waxbarashadeydii, bay tiri, in uu Ilaahay ii dhameeyey. Kadib waxay tiri Ilaahay wuxuu qadaray aabbahay risiq meel uu ka yimaaday la garanaynin in uu Ilaahay u keenay oo guri aan dhisanay. Kii ku xigay, bay tiri, Ilaahay subxaana watacaala markii aan dhameeyey, bay tiri, tigtoorad ayaan noqday, zawj tigtoora ayaan guursaday. Waxay tiri indhihiisi sidii aan rabay ii noqdeen. Awlaaddii koowaad aan xamli ku noqdayna, bay tiri, waxay noqdeen, bay tiri, awlaad laba wiil ah oo aabbahood u eg baa Ilaahay ka dalbaday. Sidii buu Ilaahay iiga dhigay. Allaahuma laka alxamdu. Waxay tiri sawirkiisa hadduu iga ogolaan lahaa, wallaahi waan soo diri lahaa. Dadku hadday arkaan waxay dhahayaan waa awlaad iyo aabbihii isdhalay. Waxaa laga yaabaa asxaabteeda inay yaaban yihiin gabadha intaa leg ee age-kaa jirta sidee ku haminaysa in ay ku ducaysato xilligaas zawj ay guursato iyo calaamadihiisa. Waxaa laga yaabaa inay caqli badnayd. Waxaa laga yaabaa xilligaas inuu uu ku jirayba hami ee nolosheeda dambe ay ka qabtay. Marka qofka caqliga waa laisku dhaafaa. Awlaad ayagoo yaryarba haddana kala caqli badan yihiin. Waxay tira adduunkii oo dhan aan Ilaahay weydiistay, wallah wuu xaqiijiyey. Asxaabteeda qaaliga, istikfaarta waa cajiib, nolosha ayaa lagu bedelaa. Waxaa isdhihi kartaan yacni umuur adduunyo keliya miya? Ilaahay markuu raali kaa noqdo oo dembiyadaadii aakhire dhaafo oo miisaanka xasanaadka kuu buuxiyo, umuurta adduunyadoo dhanna iyadoo sakhiran ayay ku imaanaysaa adigoo aanan raaraadin. Ilaahay agtiisa waxbaa laga dalbadaa, khasnadihiisa way buuxaan, ma dhammaadaan. Waa la damciya Ilaahu agtaada wixii khayra oo yaallo oo risiq iyo wax kasta oo naciim ah iyo jannaad iyo maqfira, Ilaahu Rabbigu isi lama kala reebo. Marka damcigiinu ha badnaado, hankiinu ha dheeraado, noloshiina oo dhan istikfaar ku bedela. Wax kaa xumaanaya ma jiro adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana watacaala u weydiiso: rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fil aakhirati xasana waqinaa cadaaba naar. Waay adduunyada markay kuu qurux badnaato, cibaadadaa kuu saxmaysa, indhahagaa laabmaya, quluubtaadaa nadiif noqonaysa, maxay xasad ma yeelanaysid. Yacni adiga dhan baa waxaa noqonaysa qof degan oo raaxo ku jiro. Insha Allah annagoo dhan Ilaahay subxaana watacaala raaxada adduun iyo aakhiraba Ilaahay nagu arsaaqo. Istikfaartana waa cajiib, saaxiibtinimada qofka qaaliga ahna waa cajiib. Ilaahay waxaa la weydiistaa markasta saaxiib wanaagsan oo ifahmaya oo ijecel oo isxaal ognahay oo Ilaahu Rabbiyo igu arsaaqayaa la dhahaa. Marka saaxiibtinimadu waa cajiib. Nabiga calayhi salaatu wasalaamba yuu saaxiib la ahaa? Abuubakar Sadiiq, nafti isku hurayeen. Marka saaxiibtinimada cajiibka ah waa lagu ducaystaa. Awlaad ayaa yaray waxay saaxiib ku noqdeen istikfaarta, Ilaahay u dhowaanshaha, taqarubullah. Ilaahay subxaana watacaala quluubtoodii iyo nadiifnimadoodii iyo berinimadoodii wax kasta Ilaahay wuu u aqbalay. Insha Allah idinkoona saasoo kale idiin rajaynayaa. Markasta qofka aa la socotid iyo qofka aa la sheekaysanaysid iyo qofka aa sirtaada u dhiibanaysid waa la fiiriyaa. Sirahaaga ma dhahayo sirahaaga waaweyn bixi, laakiin sira waxaa jira iska general ah oo qofka aad la wadaagi kartid. Marka qofka aad ku aaminaysid yuu noqonaa? Qof adiga kuu dhow, qof mabda'aaga oo kale aaminsan, qof at least aa isku saa taqarub aa isku saa dhowdihiin. Marka markasta waxaa la raadsadaa qof xoogaa Ilaahay subxaana watacaala ka baqaya. Insha Allah anagoo dhan Ilaahay subxaana watacaala hanagu arsaaq adduunya aakhira waxaa rabno. Intaasaa video kusaa gabagabeynaya. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen oo weliba aad videoga idinku udi yahay risaalo biidnillaah. Inta video kale aan kusaa kulmayno, waxaan rajeynayaa inaad maalin ila wadaagi doontaan qisooyinkiina farxadda leh, aa wax kasta ka aragtaan, aa igu bishaareysaan, idinku isugu bishaareysaan uu channelka ka baxo. Channelka xaqiisa siiya subscribe iyo like, share, like-tana sida roobka ugu daadiya. Inta video kale ku kulmayna waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.